Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda waxa ugu baaqay inay tayeeyaan shaqaalaha u shaqeeya hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan tayeynta shaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan oo uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo xubno ka tirsan gobolka Banaadir oo uu kulan kula qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah ay tahay inay siiyaan inay wax bartaan. Waxa uu tilmaamay in waxbarashada iyo in aqoonta la kordhiyaa ay horseed u noqonayso in shacabka si hufnaani ay ku jirto loogu adeego.
Aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasayna inuu aqoontiis ku yimid. Enough ma aha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas'uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay.